Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey, Nebi Muuse markuu cararay oo Fircoon ka cararay, Madyan uu aaday, gabdhihii oo rajul saalix dhalay uu u waraabiyey, xoolaha u waraabiyey. Kadib geed hoostiisuu iska fariistay oo wuu ducaystay. Wuu soo cararay, meeluu u socdo iyo meel kale ma kala yaqaano. Ducadii Arbacada lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa sabiilu kusoo ducoystay. Markuu meeshan yimid, qowmuu arkay oo laba gabdha meel joogaanoo meel iska fadhiyan, wax oo samaysan karin. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay, kadib wuu ducoystay. Duco aada u qiimo badan uu ku ducoystay, uu Ilaahay u sheeganayo dacfiga iyo dhibaatada haysato, oo aan kasoo sheekeynay ducada markaan kala qeybinayna. Ducada saddex qeyb loo qeybiyey, qeyb ka mid ah. Haddaba ducadaas uu Nebi Muuse calayhi salaam ku ducoystay waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco Nebi Muuse uu ku ducoystay markuu wareeru meeluu aada garan waayey. Kadib wuu soo baxay, suu Ilaahay noo sheegay: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan wajada calayhi ummah. Markuu soo baxay, ahli Madyan agteeda uu yimid, meeshii uu yimid, wuxuu arkay dad meel wada joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay Ilahay aayad Qur-aanka noogu sheegay: walamaa warada maaa Madyan. Nebi Muuse waaye. Madyan ceelkoodii markuu yimid, wajada calayhi ummatan min annaas yasquun. Wuxuu arkay dad meel joogo oo xoolahooda waraabsanayo. Dadkaas meesha joogo wuxuu arkay, wawajada min duunihim imra'atayni. Wuxuu arkay dadkaas waxaan ahayn laba gabar oo meel joogo, laba gabdhoo meel iska fadhiyo, awoodin inaysan wax samaysanin, meelay iska fadhiyaan, waxay samaynayeen ma yaqaanaan. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani qaala maa khatbukumaa. Uu wareystay, maxaa idin haayo, say wax u jiraan? Qaalataa, waxay ku dhaheen: laa nusqii xataa yusdira aricaa. Annaga ma waraabsano xoolaheena ilaa dadkan ay kala tagaan. Waa laba gabdhoo xishood badan, ma rabaan nimankan xoolahooda waraabsanaya inay dhex galaan. Waxay go'aansadeen hadday rabaan hadda ahaane meeshooda inay joogaan. Nebi Muuse su-aalaa maskaxdiisa ku wareegeyso: maxaa idinkoo gabdha idiin keeno u sugaysan? Jawaabta intaysan weydiin inay aga jawaabeen: wa abuuna shaykhun kabiir. Aabbaheennane waa qof weyn oo ma imaan karo. Haddaa isdhehaysa aabbahooda muxuu imaan waay, ma imaan karo. Nebi Muuse marka waa nin rag. Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adilli. Nebi Muuse calayhi salaam wuu u waraabiyey labadii gabdhood, uu u waraabiyey, kadibne geed hoostiisuu iska fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi, ducadiina tan waaye. Marka ducadaan rabna maanta inaan idiinla wadaago ducadan waaye: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. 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 Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena ikiin inuu dhaafo. Ducadan ku duceyso, walaalaha kale uu sii gudbo inuu Arbacada soo socto iyo Duca kaloo aada u qiimo badanoo aada u barakaysan ilaa 4 soo socota laga gaara. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid oo ku celceshatid, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.